Weligaa iyo Allaha qof weliba adiga dadka kuu xiga oo ehelkaaga oo dumar ah inaad kusii digdigato oo aad arrinkeeda ka hadasho kuuma fiicna, ha isku dayin. Markii nin raga ah isqabataanna weligaa iyo Allaha xaafadaha aadin. Cawaalo markaa isqabateen xaafadiisaad aaday, gabadhii Xiis oo dumaashidaaya oo nin waxa weeye fanaana uu qabo xaafadiisiibaa intaad soo rartay, oo ilaa dumarku waa iska cagweyn, waa ciyaal cagweyn, intaad soo kaxayseed Muqdisho keentay baad waxaad ku faantay adoo biskoolad gees kuugu jiro, geesaha gabar kale kaa wado, inaad gabadhii hadba meel geyso, dariiqii geyso, gabar xanaaqsan oo walaashaaya oo ninkeedii ay isku dhaceen inaad ka faa'iidaysato jaaniskaas. Si kale oo aad ragga ula dagaali karto oo aan ahayn inaad xaafadaha aado. Dhaqankaas adiga keliya ma lihid, rag badan waxaa iskale meeshaan ku jira oo waaweyn oo 50 jiraa. Anigu laakiin never ever intaan wada hadlayna anigii adigu Daahirow inaan xaafad ka hadlo. Waxaan kaala hadlayaa tuugnimadaada, khaainnimadaada, Ilaahay ka furashanimadaada, maxaabiistan hadda adiga meeshaan kuugu xirxiran oo weliba adigu afkaaga ka sheegayso ood leedahay carhays dhaqdhaqaajiyaan. Anigu ma ahi, anigu waxaan ahay nin aad mar isqabateen, heshiiseen, saaxiib tihiin, kuu yimaada, laakiin aan runta ka xishoonayn, wuxuu raba kuu sheegaya, asagoo calool fiyow aan waxba kuu qabinna halkaa ka degaya. Waa ku soo agdhiga.
Waaya, horta hadalka waxaa ka bilowday waxaa tahay gangster iyo dad kale cabsi gelisaa. Horta niyow, meesha adna ka timid waa taqaanaa asal ahaan, anna meeshaan ka imid waa taqaanaa. Anigu awogey weligii saas u ahaa, qofku iska celiyaa, qofku iska celiyaa. Anigu adig ka hor uma arag qof aad ku cadinayso. War maxaa dadku cabsi gelisaa? Maxaa isaga celisaa adduunkaanu? Maxaa adduunka lagu joogaa? Qof la iska celiyey, qof cagaha dhulka loogu dhifto maan, maxaa lagu joogaa? Ma tuugma iyo walaalo baa lagu joogaa? Anin habargiiro sacadan ay see adiga iga dhaadhicinaysaa. Horta waxyaabaha qaar ku hadlaysa, casharada qaar iska soo akri. Nin habargiira xaniyahaygan ku joogaa gobolka Mudug, xaniyahaygan ku joogaa geyiga Soomaaliya, xaniyahaygan ku joogaa meesha taagaan. Hadalkaas Soomaaliya hadalka taariikhda gale weligeena saasaan ahayn abka ab. Marka taas ana dembiga mali karta. Xaniyahaaga maxaa meel ugu taagan tahay oo gangster u tahay? Haddaa i leedahay dee waxaan rabaa inaan noqdo qof iska celin, qof iska celin inaan noqdo rabta. Taas waa taas. Tan aan leedahay ha ka hadlin arrimaha xaaska. Aniga ma weligayaan arrintaas maahan, arrin kale isku qaban nolosheenna oo aan isugu nimid. Ma dagaalkeenaan ka bilaabanin gabadhii wacdaan, ma ka bilaaban dagaalkeenan ku dhihin adoo dhahayo codka, adoo igu maagayo dhahayo Daahir Calasow way iduubayaa haddaan la hadlo, ma isku jiro codkaaga oo adiga soo gelinaysa meesha odaysa Daahir Calasow way iduubayaa? Ma weligeyna anigu ku idhi Omar waa nin saas iyo waa saas iyo hadal xun kanta meel kusoo fadhiistaan kaa hadlay aan ahayn wixii gabadhii kaa duubtay inaan aan meel geliyo oon soo share gareeyey. So you say cyber Putin, ma weligii xumaan kale kuu geysta ma?
Doodan horta intaan ku joojinaynaa. Ninkii Omar Barbar ahaa oo habeenahan waxaan arkaa horta aada loogu dhegan yahay. Anigu horta gruubkan iyo Daahir Calasow iyo gruubkiisa weli horta inay nool yihiin oo weliba dad ku xiran yihiin weli uma malaynin. Waxaan arkaa weli in Daahir qowmkiisa ay weli nool yihiin oo weli Daahir uu saaxadda TikToka uu ku haysto si xorriyad leh, uu usoo bandhigo ciduu doono, uu ku maanta uu ku dhaleeceeyo ciduu doono, uu ku haysto ciduu doono, waxaa weye maanta isaga siduu doono uu ka yeesho. Daahir habay ii dambeeyay Omar Barbar intaana ka hadlin, waxaan la yaabanahay oo aad awla tacajabsanahay, warniyo horta hablahan Daahir meesha lasoo fuulo ee 90-ka macnaha ee mayga dhinac ka qaato ee ku soco iyo saan wad iyo inta ka yeel iyo ku hayo ee Daahir un hoos ordaayo iyo nimankan Daahir isaga nacamlayaasha u ah, horta yacni danka ma dhacda miya? Mideeda kale, Daahir ma ahane yacni qol kale ayagoo xitaa keligood qol intay soo furtaan hadlaya lama arage. Horta Daahir maxay ka aqabtaan? Midda kalese, Daahir Calasow sidaani waa mar hore ugu talagalo miya in yani waxaa weeye la dhaho Daahir kooxuu haystaa, guruubyuu haystaa in la dhaho? Horta siduu Omar sheegay wey. Horta Omar wuxuu sheegay uu dhahay dadkan Daahirow kugu xiran oo qolalka amaanta o dhan ku haysatid waa in lagaa xoreeyaa sida saxdaana. Horta Daahir waa dadka Soomaaliyeed ee weli maanta qolalka lasoo fuulo u haysto la heestayaal bay u yihiin, horta waa in laga soo xoreeyaa. Intaa markaan kaga soo tago Omar Barbar, horta Daahir Calasow muuqaal hore waxaa soo gudbiya uu leeyahay Omarow yani waxaa weye dadkaaga waxay soo direen yani waxaa weye codad ah dadki isaga uu ka dhashay reerihiisa ilma adeeradii waxay soo direen uu leeyahay. Daahir Calasow wuxuu leeyahay waxay soo direen Codad ah in la leeyahay ninkaasi dhibaatee camal oo qaabkee u dhibaateynaya. Marka waxaan u dhibaateynaya uu leeyahay inaan ku fadeexaysto, inaan muuqaalo kaa soo qarxiyo, waxyaalo maanta nin rag ah oo weliba 70 jir ah uu meel la soo fadhiisanin ayuu Daahir Calasow meel la soo fadhiyaa. Mideeda kale, Daahir Calasow waxaan rabaa arrin yaroo inaan ka hadla aanan mudnayn oo hadda muuqaalka intuu waday uu aada ugu faanayo uu kusoo celcelinaya. Aniga waxaan ahay nin Habar Gidir ah oo weliba Sacad Siciid ah. Wuxuu yidhi Habar Gidir oo weliba aan maanta la gambanin wax walbo, cidda maanta ay isqabtaanna isaga meel aan kaga soo inuu kaga soo hara ma ahane, isaga aan gankiisa dhinac dhulka dhigin camal uu ka hadlaya. Horta Daahirow, anuma aqaano habargidirnimadan amar walba ku faanayso, waxa mar walba ugu gambato, waxa adiga keliya shaksiyadaada, raganimadaada intaa meel u istaagto qof maanta aad iskaaga celiso iyo dabamaryadan maanta aad dadka xaasaskooda u dabamarayso, aad maanta o dhan marba meel ka dhaceyso, aad dadka ceebahooda raadinayso, intaad iska dhaafto sida raganimada leh ee qof maanta in lala xaajoodo social media aad ku joogto, waxaad horta u garan laadahay. Sababtoo ah cajuus duqoobay oo weliba maanta ummadda Soomaaliyeed yar iyo weyn ay ka cudubilaystaan, xitaa haddaad dhimato aan ognahay xitaa kuwa Ileeri wuxuu yidhi, Ilaahay waxay caafimaad tamaama siiye, wuxuu yidhi maalin uu ka hadlayay Daahir Calasow hadduu dhinto, wuxuu yidhi meesha dadka nish yani waxaa weye loo daarayo murugo iyo Qur'aan, macnaha waxaa weye kullu nafsin daa'iqatul mawt lahayo. Daahir Calasow waxaa ka baqaa wada in loo daaro heesi yani qaaraamiga in la dul saaro oo Daahir Calasow waa dhintay camal farxad dadka macnaha ay dabaaldegaana ka baqaaya u dhin. Sababtoo ah waddaduu ku socdo ma aha waddo saxan, waddaduu ku socdo ma aha waddo hanuunka iyo wanaagga u horseedayso. Laakiin isaga Daahir Calasow waa shaksi qalbiyan ahaan yani waxaa weye aad u jecel kuna raaxaysto in ummadda xumaantooda uu faafiyo, ku raaxaysto in ummadda qabiil iyo mabda qaldan maanta intuu la soo dhex fadhiisto, haddana maantona uu ku faano waxaa weye isaga qabiilku ka dhashay, kuwo kalena yani badanna uu Liido. Horta Daahir Calasow dadku waxay dhahaan badanaa waa nin fiican, waa nin sadaquu la baxa, waa nin kana, waa nin kuusa, waxyaala noocaas kale dadka hadlaan. Laakiin dadka ma isweydiiyeen Daahir Calasow fiicnaantiisa iyo xumaantiisa midkee badan markii laisku barbardhigo? Ilan Daahir waxaan ognahay inuu yahay shaksi ummadda Soomaaliyeed maanta dhexdooda waxaa weye wax waliba maanta xumaan ummadda Soomaaliyeed u geysan kara inuu waxa ummadda Soomaliyeed kasoo dhexgalay. Hadda waxaan arkayay muuqaal dood badan dhaliyey oo weliba sanooyin badan kadib in dadka hadda dadka dib usoo faagena arkay. Muuqaalkaas haddaba muxuu ahaa? Marka muuqaalkaas wuxuu ahaa muuqaal ka turjumaya Daahir Calasow dhalinyarada Soomaaliyeed, haddii ay noqoto fanaan, haddii ay noqoto maanta shaksi kaloo iska shacab oo iska Soomaaliya, yani public figure TikToka maalaha meelaha ka ah, in xitaa hablahoodii uu badanaa intuu ka furay uu u dabamaray asagoo u adeegsanaya lacago iyo weliba waxaa weye dumar waa yani kolley waa ciyaal iska cagweyne, inuu intuu u dabamaray uu reerahoodii ka dumiyaan. Yani waxa weye haddana had soo yani waxaa aan arkayaa inay soo baxaysa xalay habeen hore. Waxaan arkaya fanaaniin badan oo uu duliyeystay dullinimo oo waxaa weye maanta aan dhihi karno wuxuu ku haystaa la heestayaal ay u yihiin inuu haystaan arkeynin. Waxaan arkayay in dadka qaar ee weliba qolalka soo furanayay ee ummadda Soomaaliyeed in Daahir Calasow uu adeegsanayay power ah inuu leeyahay Daahir Calasow powertiisa waa inaad u hoggaansantaan, oo uu kala jeedo aniga haddii maanta aad ii hoggaansami weysaan waa idin ceebeysanaya camal inuu leeyahay. Horta Daahir Calasow ummadda islaamka ah intuu maanta xumaanta ku wado ayaa ka badan intuu wanaagga maanta uu la soo shartago. Horta wanaagga uu maanta la soo shartagayo waxaa ka badan intuu xumaanta maanta uu dadka la soo hor istaagaya. Sababtoo ah waxaan aragnaa Daahir xumaantiisa ugu badan inay tahay in ummadda islaamka la dulmiyo, qof islaam ah in la dulmiyo, cirdigiis lagu xadgudbo, reero dhisnaa la dumiyo. Maanta shaksi aad ceebihiisa banaanka aad keento, horta kolley waa waxa maanta ugu weyn gaf qof bini aadana laga gala mid ka weyn horta inuusan jirin u malayn maayo. Sababtoo ah maanta inaad dhahdo hebel waxaan kaa hayaa codod, hebel waxaan kaa hayaa muuqaalo, hebel waxaan kaa hayaa sawiraan aan qaawan tahay, hebel waxaan kaa hayaa adigoo yacni noocyo kaloo xitaa ummadda islaamka in loo soo bandhiga aanan hayn, inaad maanta ku faanto, inaad meel soo fadhiisato haddaad hebel kanaa kaa hayaa kuusan kaa waxyaala noocaas oo kale ah. Horta Daahir Calis waxaan dhihi lahaa haddii xishood uu jiro oo weliba maanta aad iimaankaaga inuu ku celiyo aad ku faanto xitaa islaamnimadka in adiga maanta qalbigaaga ay ku weyn tahay, horta waxyaala badan ood ka faanto ayaa maanta qalbigaaga yani waxaa weye xitaa waxaad ku dareemi lahayd in waxyaalahan dembi ay tahay. Laakiin Daahir wuxuu la qabsaday ku celcelinta xumaanta, kadibna qalbigiisii iimaankiisii ayaa daciifay. Hadduu daciifo mar iimaankaaga maxaa kugu dhacay? Iimaankaaga hadduu daciifo waxaa kugu dhaceyso in shaksiyadaadii o dhan ay daciifto, adigana aad soo istaagto meel saaxadda hoose ah, sagxadda hoose inaad garaacayso. Horta waxaan leeyahay Daahir Calasow iyo ummaddan hadda meesha la fuusho, horta ee weliba ugu horeysa gabadhan Queen Soyso lagu magacaabo, Horta midaasi waa munaafaqadii qof ah. Gabadhan reeraheeda waxaan u malayaa kolley way deeriyeen. Qof maanta shaksi aan dhihi kara ma aha reerahoodiyaa gabadhan saan macnaha way ku aqbaleen oo way ayagaa ku faraxsan ma dhihi kari, sababtoo ah gabadhan waa shaksiyaadka Daahir Calasow maanta waxaa weeye u ah intay u cagalaabeen ummadda islaamka inay Daahir Calasow marna isaga ku diraan, marna yacni waxaa weeye dadka kale inay ku diraan jecel weye. Horta waxaan leeyahay gabadhan iyo shaksiyaadka meelaha lasoo fulfulo Daahir Calasow u daba dhaqayo, war Ilaahay ka baqa. Daahir isaga aakhira beel ku dhacday, adinkana aakhira beel yaada ku dhicin. Muuqaalka ku soo afmeeraya sida caadadeedbo muuqaalka meel inoo gaarsiiye.